Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada muuqaal kooban oo aynu kaga hadli doonno mowduuc aad muhiim u ah caafimaadkeena. Waa mowduuca la xidhiidha stresska shaqada ama stresska goobta shaqada. Dhammaanteen markaynu joogno goobaheena shaqada waxaynu dareennaa cadaadis iyo culays. Cadaadisyadaas iyo culaysyadaasi waxaynagu abuuro badanaa culaysyo la xidhiidha shaqada maalinlaha aynu qabanayno ama koobni uu kooban yahay waqtiga shaqadaasi loogu talagalay inaad ku qabato, taasina ay ku gelinayso cidhiidhi iyo inaad waqtigii la rabay kaga gaadhsiin weydo. Culaysyo kale waxaa jira la xidhiidha cidda aad wada shaqaynaysaan isfahankeeda ka dhexeeya iyo sidoo kale maamulka aad ka hoos shaqayso. Waa wax caadiya inuu qofku dareemo werwer iyo stress xilliyada uu shaqada ku jiro. Balse stresskaasi haddii uu noqdo mid la maarayn waayo, muddo dheerna uu sii jiro, waxa uu keeni doonaa dhibaato caafimaad darro. Waxaana uu saameyn weyn ku yeelan doonaa caafimaadkaaga jidh ahaaneed iyo ka maskaxaan labadaba. Maxay yihiin calaamadaha lagu garanayo stresska qofka ku abuurmaa xilliga uu shaqada ku jiro? Calaamadaha stresska waxaa ka mid ah inuu qofku dareemo daal, tabcaan, madax xanuun, hurdo yari, isbeddel ku imanaya abateedkiisa iyo sidoo kale dabeecadda qofku isbeddesha, taasi oo uu noqonayo qofku qof si fudud u cadhooda. Sidoo kale waxaa qofka ku adkaataa inuu focus gareeyo howlaha uu qabanayo markaasi. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan like saar, lana wadaag asxaabtaada, subscribe-na dheh si aad ugu xidhnaato muuqaalada caafimaad ee sida taxanaha aynu halkan ugu soo gudbino. Aynu hoos ugu sii daadegna muuqaalkeena. Waxaa kula wadaagi doonaa tallaabooyin muhiim ah, kuwaasi oo kaa saacidaya stresska ay kugu abuurto shaqada aad qabanaysaa. Hababkan aan kuu sheegi doonaa waa kuwo kuu fudaydinaya inaad si fudud u maarayso culayska iyo stresska shaqada kugu abuurtay. Waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarkaaga, waxaana ay wanaajin doontaa caafimaadkaaga guud, iyadoo markaasi kaa dhigi doonta qof firfircoon oo shaqadiisa sida ugu quruxda badan u guta. Tallaabada koowaad ee lagu maareeyo stresska shaqada waxaa ka mid ah in uu qofku mudnaan u kala samaysto shaqooyinka uu qabanayo. Waxaa muhiima inaad si maalinlaha u samaysato note, kaasoo ay ku kala calaamadsan yihiin dhammaan shaqooyinka maalinkaasi ku yaala, adigoo u kala horreysiinaya sida ay u kala mudan yihiin. Inaad mudnaan u kala samaysato shaqadaadu waxay kuu fudaydinaysaa shaqada aad qabanayso, waxaana ay kaa yaraynaysaa culayska iyo cadaadisyada ay kugu abuurayaan shaqooyinka lagaa sugayo. Tani waxay kuu fudaydin doontaa inaad si fudud ugu dhammayso wakhtiga lagu qabtay dhammaan howlaha iyo shaqooyinka ku sugaya, waxaana ay kaa yarayn doontaa cadaadiska. Tallaabada labaad waa inuu qofku qaataa nasashooyin joogta ah. Muddo 2 saacadood markaad shaqaysaba waxaad u baahan tahay inaad qaadato break yar oo kooban, kaasi oo noqonaya 10 ilaa 15 daqiiqo. Muddadaasi kooban waxay kuu suura gelinaysaa inaad nasasho iyo nashaad aad ka hesho si aad hadhow tolo firfircoon ugu qaabili karto shaqooyinka qaybaha kuu dhiman. Muddadaasi kooban qofku waxuu samayn karaa socod, waxuu sidoo kale samayn karaa jimicsiyo iskala bixina, taasi oo siinaysa jidhkiisa nashaad kana yaraynaysa culayska shaqada. Tallaabada saddexaad, waxaa muhiim ah in qofku haddii cadaadis shaqa uu haysto, cadaadiska shaqada inuu si furan ugala fadhiisto ama ugala hadlo cidda maamulkiisa ee markaa hawsha uga sarreysa. Inaad maamulkaaga la fadhiisato waxay kuu suura gelinaysaa in uu kula raadin karo xal dhibaatooyinka shaqada ka haysta. Haddii ay noqoto inaad u baahan tahay tababaro iyo haddii ay noqoto in culayska shaqadu kugu badan yahay, islamarkaana aad u baahan tahay in laga qaado culayskaasi oo laga yareeyo. Tallaabada afraad, waxaad u baahan tahay inaad isku dheeli tirto shaqadaada iyo noloshaada. Taasi waxay ku imanaysaa in aad naftaada waqti siiso. Xilliyada aad shaqada ka ruwaxdo, waxaa muhiim ah inaad ku dadaasho inaan shaqada guriga ku raacin, adigoo markaasi xilliyada aad shaqada ka maqan tahay waqti siinaya naftaada. Waqtigaasi oo aad qabanayso waxyaabaha naftaada xiise geliya, inaad jimicsi samayso, inaad la qaadato waqti asxaabtaada iyo ehelkaaga. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay kaa yareynayaan warwarka iyo culayska aad dareemayso, waxaana ay kuu suura gelinayaan inaad maalinka labaad shaqada soo geli karto adigoo firfircooni iyo nashaad soo helay, jidhkaaguna uu nastay. Tallaabada shanaad waa inuu qofku ka warhaya cuntada uu qaadanayo. Cunto nafaqo labaad qaadataa waxay kuu suura gelinaysaa inaad jidhkaaga siiso dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay si uu energy ula soo baxo. Taasi waxay kuu suura gelinaysaa inaad hesho firfircooni dheeraada aad ku qabsan karta shaqadaadii. Dhanka kale, waxaa wanaagsanaanaya caafimaadka jidhkaaga, waxaana kaa yaraanaya cadaadiska iyo stresska aad dareemayso markaa. Tallaabada lixaad waa inaad samayso jimicsi maalinle oo joogto ah. Tani waxay kuu suura gelinaysaa in uu jidhkaagu soo daayo hormoono, hormoonadaasi oo qayb weyn ka qaadanaya in hoos loo dhigo warwarka shaqada kugu abuurtay. Muddada lagu taliya wiigii.
Waa inuu qofku sameeyo 120 daqiiqo jimicsiya, jimicsigaasi oo ah mid fudud ama mid dhexdhexaada. Balse haddii uu qofku sameynayo jimicsiyada culus, waxa ku filan 75 minid inuu ka sameeyo wiigii jimicsi. Tallaabooyinka aynu soo sheegnay waa tallaabooyin ka caawinaya qofka inuu la tacaalo ama maareeyo stresska iyo warwarka ay ku abuurto goobta shaqadu. Waa wax caadiya inaad stress dareento, balse muddo dheer stresskaasi haddii uu sii jiro, waxa uu galaafan karaa caafimaadkaaga. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahanay dhammaanteen, haddii aynu leenahay ama ay nala soo darsaan xaaladahan oo kale, inaynu ku baraarugsanaano, raacnana tallaabooyinkaynu hore usoo sheegnay si caafimaadkeenu u wanaagsanaado, caafimaadkeena jidhahaaneed iyo ka maskaxaneed labaduba. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya muuqaalkeena. Waxaan rajaynaya inaad ka heshay xogta muuqaalkeeni xambaarsan yihiin. Fadlan la wadaag asxaabtaada, kuna soo biir dadka ku xidhan channelkeena Doctor Mo Show. Waad mahadsantahay.